Ma cafin dooni.
Oo Xamar Xamar dowlad
Ciyaalka waxbarasho ma haystaan. Meeshaanaa ku xirannahay anaga, magaaladii ma naqaano. Xamaraa ku dhashtay, Xamaraa ku koray ani.
Kaalay, hooyada Canada hadday joogto maxay ku kaxaysan weysay?
Ma qof weyn oo carruur haystaa la kaxaynaya?
Hooyadii Kanaday degan tahay.
Idris. Carruuray haysataa.
Hadday carruur haysato lacag ka bixi kartaa, waa $20,000.
Wada hooyo beeshin waa.
Ani Ciyaalkayga gabdho waayo, aboowo ma ka tegaaye gabdhahayga dartooda aniga maanta Soomaaliya u joogaa.
Anaa kaa dabageenaya, maamadu maamo weyn waaye, waqti badan dad 30 sano dadkii qurbaha joogay waaye, ma fahamtay? Marka gabadhan ma kaxayn karta hadda, umana qornan iyadaa.
Laa, iska oynaysaa gabadha, caloosha ay huraysaa, Idriso, wallahi caloosha.
Wallaahi way dhibaateeyeen Gurceelo, way waaleen, way dhibaateeyeen.
DNA, DNA hala ii weydiiyo marka.
Wallaahi abay, caloosha Wallaahi
Ma iga haraan ilaa hadda i daba taagan yihiin, way isixiraan. Iyaga waxay aaminsan yihiin gabadhaan sixiraa lagu haystaa, anagana aan sixirno.
Aabbaha aw?
Habeenkas habeenkii ma seexdi in gadaasheeda qof uu taagan yahaa u malaynaa. Awal caafimaad waa qabay, reerkan maalinta isoo sheegteen waa waashtay, lacag ma qabin.
Deji abay.
Gurceel, gabadha aabaheed aawe?
Wasiir ma iyo xildhibaan ma iyo, maxay iga rabaan? Ilaa hadda i daba taagan yihiin.
Naftii u keenay Idris, adiga arrintan Idris hadda dhow aragtay inaad gabadhan waa la dhibaateeyay, inaad runta kuu sheegaa.
Keeneen nafta Allah ku dhibee.
Abta, hooyin, hooyin, abta lagu dilo, hooyin, abta waa ceeb, abta macaan.
Wallaahi billah, hadda Dhulbahanti oo dhan qolkay soo fuuleen, abtiyaasha oo dhan.
War may maqashaa, Gurceelow, may maqashaa?
Garaad, soo dhawaad, garaad, soo dhawaad, garaad.
Waa dhowaaye, adiga Idris Beebaba waa idin salaamayaa. Buud kala balanta gabadhana buud geli in yar niyow gabadha.
Gabadha abtiya weerida u taha gabadha, soo dhawaad.
Gabadha abti baa u dhahay, waa ogahay mudday meeshan ka qaylilaysay, ma garat?
Sax.
Walaadha.
Waa ogtahay, garaad.
Gabadhan Gabadhan Madaahir Calasow baa sixray, cid kale ma sixray, candhaa sixray gabadhan, ma garat? Cid kaloo sixirtay ma jirto. TikTok wax sixir yaqaan ninkaasaa ka jooga, ma garat? Gabadhana laga fogaado miskiinta ah, ha la daaya gabadhan miskiinta ah, ma garat?
Daahir waxba ma sixree, waxba Daahir ma sixre, garaad, ma is haysiin.
May inaad ereeb gabadha yaa sixree kale, yaa sixirooloo kale jooga meesha?
Garaad, abta ku salaamay.
Maya, waxaa shaqo kuma leh nin islaam waa ninkaas, waxaa shaqo kuma leh qofka waxaa sameeya nuurba male qofkaas oo kale.
Abta hore ku salaamay oo ku salaamay.
Celo, maamadii waa la hadlay, wixii ku tiri.
Faatixada u mara horta gabadha, faatixada u mara.
Carruurtii hal mar u tegaydaa, way soo qabsanaya Idriis oo saas ula socdayaa.
Maasha Allah, abuu soo qabsanay, abuu Idrisaa rabnaa inaan quusino.
Hadday soo qabsan.
Garaadow, gabadh garaadow, garaad midaa kuu sheega, garaad xoor, gabadhan Ilaahay adoo ka baqaya, garaadow, miyaan TikTok lagu dhex dhibaataysan? Waxay sheegaysaa garaad maanta nin dhanoo garaadaa tahay, adduunkana dadkaa qiimayo garaadadaa kasoo jeedaa, inaadan Ilaahay adoo ka baqaayo, reer waqooyi barina waana garaadow, gabadhan mala dhibaateeye mise lama dhibaateeye? Nin weyn oo maanta aqoon-yahan.
Waa la dhibaateeyey. Gabadhan waa la dhibaateeyey. See loo dhibaateyn? Waa la si xun baa weliba loo dhibaateeyey.
Qof walbana waa ogyahay korkeedii in lagu mashquulo oo la yidhaha saa ma naagaha geemamka cayaaro dhan wada qaawan, ma quraan ay akhriyaan oo kurtood "Hi guys" noo yidhahto soo fadhiistaan oo walaalaha qarsoon lacagta u diraan kuwaas ma quraan noo akhriyaan.
Anaga Meeshan rag culus baa horta saaran. Aanis waa arkaa, Idris Beebana waa arkaa, adna waan arkaa.
garaadku waa saaran yahay.
Horta raggaasaa nagu metelo meesha saaran, wixii ay noo soo go'aamiyaanna waa u taaganay, diyaar baa u nahay. Ilaadano gabadhaas inay dhibaataysan tahayna cid weliba way og tahay, ma garatay?
Qof adiga laablaab ma taqaana, hadalkaada waa hadal ximin leh, laablaab dadka yaqaan ma tiid garaad, muddo badanaa isnaqaana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin laalaab yaqaan ma taqaanin, nin waxaa taa weliba ganacsada, nin dhaqaale haystaa taa. TikTok waxaa usoo gashaa forfan, waad og tahay gabadhan muddada badan la iska daba wareejinayo oo nin walba usoo fadhiisanayo oo ilmihii hadda Xamartay kala carartay, Garawa la aaday, qof walba wuu ogyahay.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka gabadhan miskiinta garaadow in laga wada hadlaa fiican wallahi.
Waan ogahay, waa la socdaa gabadha.
Aniga runtaan ii sheegaya.
Yo gabadha arrinkeeda hadda ka hor ani mar baan la wareegay, waad ogeyd, qolka Cabditaajir, ma garat? Anigii anoo doonaya inaan wax u qabanno waana laga kaxaystay, dad baa naga kaxaystay, ma garatay?
Sax.
Oo weliba aan lambaradii kala qoranay, nidhi annagaa maaragtay kuu taagan. Gabadha aan doonayaba kiiskeedaba in aniga personally ula wareego baan doonaya, markaa waa la wada ogaa.
Sax.
Waana laga dhacay gabadhii, ma garatay? Do gabadha haddii la caawinayo hala caawiyo, dadkan daba taagana gabadhan faraha ka qaadeen oo hala daaya gabadhan.
Wallahi stresska ku rideen in adeer, stresska adduunka ku rideen aan ku wari. Ninuu Soomaalida gabdhaha waxa waala, gabdhaha waa Soomaalida.
Aad iyo aad.
Gabdhaha waala.
Aad iyo aad.
Nin walba usoo fariistaan, qof walba ceeb kasaleen oo iska dhigaa, kuwa sinaystaa tay TikTok soo galaan waxay iska dhigaa inay masaajid ku jiraan. TikTok muquraana ka wada akrinaa, xoorow, muquraana ka wada akrinaa koombada wayno.
Ninka la yidhahdo Gurceelow.
Maya.
Nin qolkaaga waa qol weyn koodhe, rag odayaalana oo kula joogaan akhyaartii TikToka, ma fahamti? Inaadeer, gabadhan anigu walahi reality baad igu imaanaysa, weligay been ma sheegin. Gabadhan anigu qofka dhibaataysan waan aqaanaa iyo qofka lacagta iskaga bartay in maalin walba la siiyo. Gabadhan waa gabadh dhibaataysan, dhibaataduna ka muuqataa. Gurigii ay ku dhalatay bay kasoo carartay oo ku nagaan weyday. Gabdhahay waxay la soo martay jidka Garaway ku nooshahay, waa hooyo gabdha haysata.
Maanta weliba gabdho waaweyn oo mataanaa bay leedahay xitaa miyo. Marka gabadhan in la garab istaago oo wax loo qabto u baahan tahay. Reerahan gabadha nafta u keenana, gabadhan maydi dhalina, iska daay gabadhan Garxajisna maaha gabar
Dhex galo. Gurceelow, nambarkeeda kuu soo sheergaraynaa maamada. TikTok ma aqaanay leeyahay.
Lagaasa meesha loogama baano waxqabadow. Gabadha annagaa dhalay, annagaa abtiyaalo ah.
Gurceelow.
Ka fogow gabadha inaad
Maamada WhatsAppkeeda nambarkeeda kuu soo dira, nambarkeeda kuu soo dira, taleefankeeda kale
maamadan kale gabadha meesha la dhalay oo
Taleefonka kale iga soo dir maamada, taleefonka kale iga soo dir.
Aye, TikTok ilmihii waa iga maqan yihiin.
Hooyadeed waan aqaanaa, waan la hadlay habtaan hadda kahor baa hooyadeed la hadlay. Kanaday joogtaa, hooyadeed waa Dhulbaanta.
Hooyadeed Kanaday joogtaa, waa runtiis, waa runtii wey wax kale.
Anaaba la hadlay, anaa la hadlay hooyadeed.
Waad joogtay soomaa maalintaan la wareegayay qolka Cabditaajir? Waad joogtay soomaa inaad?
Aniga qolkayga gabadha intay igu timi, maamadii aan wacay oon ka xaqiijiyey oo gabadhan markay Garowa tagtaba ay igu wardamisay dhowr bil. Aniga hadda TikTok sida hore uma soo galgalo, qol ma soo furto. Marka gabadhan waa gabadh aad u dhibaataysan, dad baa iska daba dhigto maalayaan, xitaa Muqdisho uga daba tageen oo gabadha inay gurigeedii kala baxeen habeen badh oo xidheen oo annagaa ku dhalay khasaba. Weligii annagaa ku dhalay khasaba ma arag inta adduunka ku noolaa. See qof weyn oo qaangaara loo dhahayo almaysta annagaa ku dhalay khasaba, maxay tahay? Dadka hal baa laga qaadaa.
Mama gabadhan waa Gabadhan hooyadeed waa reer Waqooyi Bari, waa gabadh la yaqaana baa dhashay, laandheerada baa dhashay. Xoogaa waxaa jiray.
Gurceelow, hal mar inta wacdid Idriis taleefanku u dhaway, Idriis ha wareest maamada. Waxaa waayeel, waa carruurta way iga maqan yihiin ay tiri, ma garate? Nagastina Idriisow istaahil hooyada kiiskaana qaadaynaa insha Allah. Caasi waay tiri.
Istaahisha ma istaahishi abgaasha?
Haa, hooyadeeda ku
Warkiiska anagu geli mayne.
Kiiskaas ma rabnee, ninka biisada cunaaya iyo kiiskaas ha noo dambeeyane. Kiiskan horta aan dhameyn.
Waa la weyne.
Kiiskaas fiiri day Soomaalida, fiiri inaadan fiiri wiilkan la yidhaha Anas waa nin samafala ah. Dhegaysta, hal midaa maanta ina xaqiijinaa Soomaalida inay cadow yihiin. Anas waa nin Dhulbahantaa, weliba Axmed Garaad ah. Gabadha la yidhaha Habi asaga waa ilma, waa walaalo laxmiya, qofkii yaqaana yaqaan. Nin geel la jooga oo Ogaadeen ah oo dhalinyaro ah oo TikToka ku cusbaa ayaa Anas laga dhigay wejigiisa feersha.
In adeeroo dareerkaynu ka dhalina waa ka taqaanaa.
In wax laysku ogolana kuu sheega. Gabadha xaggee joogtaa? Waa Anas oo samafala ah.
Qofku ku caawinayana isagaa xor u ahay, laakiin maxaa maanta cusub? In adeeroo dareerkaynu ka dhalina waa ka taqaanaa.
Nin waka ninka hadalkiisa dhegaysta marka Anas laga dhigo oo wejiga dhuuban oo Gurceelka foolxun.
Dee ninkaasi waa Anis, anaaba aqaane.
Ninkaas hadlaya laga dhiga AI-gaasna waxaa soo sameeyey Xooraa soo sameeyey.
Ma soo samey wallaahi walaalo garaadka.
Qof kale ma soo sameeyey.
Barnaamijka Xoor baa soo sameeyey Gurceel.
Xooraa soo sameeyey.
Garaad wallahi iga tahay garaad wararo.
Me inantan hawsheeda, inantan hawsheeda,
Wallaahi waa laandheer.
Marka gabadha hawsheeda dhammeynaa.
Inanta hawsheeda aan ku soconno.
Dadku waa wada cadow. Fiiri, dadku waa wada cadow. Dadka lugaha la, dadka gacmaha la, dadka indhaha la, dadka kansarka ku dhaca, dadka beerka xanuuna, intaasuu caawiya Anas. Wejigiisa waxaa loo raadsaa si xidig gacmeeda loo raadshaa. Maxaa u malaynaa hooyo caruur haysato, ilmihii lagu biilin oo buuq lagu furay oo naago waaweyn loo soo fariisiyey oo niman waaweyn oo garaabo iyo bakti cunatay soo fariisiyaa meeshaa maalin walba caynaya. Aniga waxaan rabaa gabadhan miskiinta in loo gurmado oo Ilaahay laga boqo. Waa la dhibaateeyey, gabar kastoo dhibaataysan. Hadda anugu labaa caawiyey maalin dhaweyd. Mid hadda waxaa jirta feerweyn oo Majeerteen sheegata inay taa, ma aqaan, oo le Abgaala ree abtiya ah. 800 aan ku qala, caloosheeda waxaa kasoo baxa shaxayn iyo wax ku jira ma aqaana. 150 aan u diray. Magaca annaga Yurub iyo Maraykan haddaan joogno aan wax ku dirno oo qof Al-Shabaaba loo diro, hadhow annagaana la xiri karaa. Waxaa leeyahay nimankaas aad xiriir la leedahay. 150-kii ugu dhimanata u diray isoo caysa. Mid kaloo Gaalkacyo joogta sidoo kale. Qof dambe oo aan meeshaan ka caawinayo male. Habartii ii timaado oo kaniisad ah waa ku kaadinaya. Qof dambe oo qolkeyga aan wax ka caawinayo male. Rasiidyadoo dhan aan haystaa. Maxaa u malaynaya gabadhaan maskiinta marka la dulminayo? 800 aan ku
Wallahi waa runtii ugaaska inaadan gabadhaa waa inaan caawino. Waa u taaganahay.
Waxay horta Maxay u baahan tahay?
Wixii laygu soo qorana diyaar baanu ahay, anigu waa bixinaya.
Waxay u baahan tahay
Inaadeer waxay u baahan tahay Anasow, maadaama nin samafalaa tahay.
Gurceel waxay rikaad inaadeerow abayo bilyadaane inaadeer, maxaa u baahan tahay haddeer laga caawiya? Rag khiyaarina qolkoo saaran yihiin.
Yaa.
Maxaa laga caawiya hadda aa u baahan tahay oo maxaa kugu filan hadda adigu waa is leedahay?
Inaa laabtaa rabaa, Muqdishoa rabaa inaa ku laabto, maxkamadaasna laygala hadlo, ma fahanteen?
Sax.
Garow markay kasoo laabanaysa calaa qof
Reerkaana.
Ayada markay soo laabanaysa Garow kasoo laabanaysa waa afar qof.
Ilaan aniga Maalinta dhiigga la qaadi rabay
Carruurtii ayadii waay.
Nambarka wac yaa tahay maamada ha isoo wici ku dhowsaaye.
maalinteeda ka horreysay aa soo dhuntay.
Maamada wac, mudna aan ka galno maamada Idriis isku xir.
Maamada u kaadi balorta, maamada u kaadi iyada balorta inaad Marka meeqa adiga iyo carruurta diyaaradaada kharashkaaga meeqaa kugu filan baa isleedahay adigu oo Muqdisho ku geyn karta, oo maadaama guriga in badan kasoo maqnayd inaad dee guriga ku laabatid oo Arrintaada dhan bal hadda si caadi clear u sheego.
Gabadha hadasha u kaadi maamada waa lambarkeedu waa hayaa. Eedda, ma maqlaysaa?
Cidda ku sixirtayna noo sheeg iyadana. Noo
Eedda, gabadha Belyandhaan oo qolka joogta oo ayaanta dhihi jirta anaa dhalay, waxay daawanaysaa 2700. So ma gabadhaadiya oo maamadii joogta Hargeysa soo matid adiga?
Geesaan joognaa, hooyadeedna Hargeysun bay joogtaa, laakiin habaryar baanu ahay anagu.
Marka gabadhii dadkii sheegtay soo idinka ma ahayn, maadaama dad waaweyn oo samafalayaala ila jooga, nin la yidhaha Idris Bebe, Anas Abwaan Xoor, waxgarad, dad badanaa qolka ila jooga oo Soomaali ah, wayna ku dhegaysanayaan 2800. Waxaan rabnaa qolka ma imaan kartiin oo qof oo TikTok la qolka ma imaan kartiin? Gabadhii nala joogta, gabadhii ilmihii Xamar way kala carar.
Hay horta anigay dhegeyso.
Haye, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa, fiiri, waa lagu maqlayaa. Yaa dadaa ku dhegaysanaya, la soco, speaker ku jirtaa.
Inantani hadday ay tahay dee inantayadii hadday ay tahay oo iyaduna rabto oo ina ogoshahay, dee Hargeysa ha timaado.
Adinku marka maxaad damacsantihiin? Gabadhan maskiinta ah way iska balanbalaysaahe, haddaa iska dhaaftiin ka warran?
Balanbalinaya dee mayaxaa balanbalinaya? Maya reerkoodii dadkii sheeganayay maya marka ee ku dheganaa.
Adinku soo mayna dhihin gabadha annagaa dhalnay oo annagay naga dhuntay?
Haddaan nalaha noo timaado, ma qof weyn oo kaa roorayaa la eriyan karayaa?
Hadda gabadhii way iska
Waanu doonaynaa ha timaado, reerkoodii ha timaado.
Way iska oynaysaa, waxay leedahay aniga hooyaday waxay joogtaa Canada, ciddaan reer waqooyiga ima dhalin.
Dee hadday Canada joogto bestee waa u joogta, maxaa balanbalinaya? Naag hooyada Canada joogto maxaa balanbalinaya?
Gurceel iidaa Gurceel hal mar iidaa Ugaas intaysa ka bixin, iidaa hal mar iidaa. Gurceel Okay, ina adeer.
Halkaa horta ka waalantii. Maxaa balanbalinaya?
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Okay.
Idris Beeba la hadal yaa uu ku maqlayaa asaga hadalka.
Okay, ina adeer Ina adeer, hadda adinku gabadhan ma haysataan soo maahan oo ma eryanaysaan oo maxkamad iyo waxaa lama adna korin.
Imika gabadhan reerkooda miyay rabtaa mise ma rabto?
Idinma rabto gabadhan.
Maxay doonaysaa iyadu?
Idinma rabto. May, idinma rabto gabadhan. Anigu hooyada Isaaq maahan bay leedahay oo adinku idinma rabto.
Dee socodha haddaba cirka qabo. Waa
So wax maxkamad ah iyo wax dhibaato Okay, wax maxkamad ah iyo wax dhibaata oo aad gabadhan ku haysaan ma jirto soo maaha?
ayaa la rabaa. Maxkamad hooyaa dhashay, anugu maan dhalin, hooyaa dhashay, maxkamadda Xamar bay ku jirtaa, kamana hadhayso.
Waa taas, dhegeyso marka, gabadha inay been sheegayn.
Okay.
Idris Beeba, dhegeyso.
Okay, marka Gurceel usug. Okay, oo hooyadaada hadday gabadhu diidan tahay oo ay leedahay ima dhalin hooyo, maxaa iyada gabadha daba dhigay xitaa hadday caasi ku noqotay oo run tahay?
Bay ka qaadi maalinta.
Dhiigay ka qaaday taaganta marka jaanis ka hesha, dhegeyso.
Maxay la baxsatay haddaanay dhalin?
Dee maba idin rabtaba, waaba dhasheenba ka soo qaad, idinmaba rabtaba, maxaad ku falaysaan marka?
Dee waa yeelkadeeda, dee waa yeelkadeeda, waa la xidhi.
Waa la xiri baa.
Hadda bis bis hadhow soo wakas Idris Beeba maanta telefoon kuma jiri karna saaxib. Gabadha inay dulsan tahay ma ujeediin? Gurceel waxba uu fiyuus ka
Dhegeysta, dhegeysta, muud gal haddaba.
Kaa garaad kaa Gurceel fiyuus kara. Anigu TikTok 3200 ay daawanaysaa, hal ubax qof iisoo diroon ka raba ma u jira? Mise hooyaday Afrika jirta, Minneapolis degantee, meeshaan gambar waa wada yaallaa, lacag waa laga wada qaataa, Hawiya Daarooda laga wada tuugsadaa. Anigu 2300 oo daawanaysa ma lacagaan ka sameeyaa? Wax xaqiiqaa Idris kuu keena aniga oo cad in adeer inay leedahay DNA waa inay noo martaa, maxay la fakanaysaa? War gabadhan waa la abuse gareynayo, in la waalaan loogu talagalanayo.
Wareedhe, wareedhe, bay maqlaysaa ninka la yidhaahdo Gurceelow? Aamusa. Hadda wax yar baan idiin sheegaya, muudgala.
Ah,
Nin hor dadku inuu caqliga ka shaqaysiiyo. Gabadhan iyadoo yar may lumin, waxay ku leeyihin waa gabadhayadii. Sideebaa hadday gabadhiinii tahay oo aad taqaanaan? Anigu hadda walaalkay hadduu i inkiro oo maanta uu yidhahdo walaalkay maaha, dhiiga layga qaado iyo DNA layga qaado odhan maayo. Mogta war aday kuu taalaa baan odhanaya, bannaankaa ka bax, qof weyn baa tahay. Waxa DNA da loola daba socdo iyo dhiigga iyo waxan waa harassment weeye, waa la dhibayaa gabadha, waa xaqiiq weeye taas.
Si fiican.
Waa qof aad ku tala gashay inaad dhibtid weeye. Qof weyn oo intaa leeg DNA baan ka qaadanaya, warkaad dhashaa ku odhan kara waxba namaa dhalin, naga tag, hadduu qof weyn yahay, ma garat?
Sax.
Dhibayso way ku caddaysay.
Maxay tahay marka DNA dan iyo waxaan lala daba socdo ee khasabka ahi maxay tahay?
Sida kale gabadhan qabiil la'aan baa
Reerkani gabadhan may dhalin, gabadhan gabadh Dhulbaantaabaa dhashay, annagaa idin leh, Isaaqoo weydin diiday, banaanka ka mara. Gabadh Dhulbaantaabaa gabadhan dhashay, waa laogyahay gabadha dhashayna waa la yaqaanaa, haddaanu khadka soo gelin karnaa.
Maya garaad, hadda Ilaah baa kugu dhaarshay garaad, hadda qofkan ku dhegaysiinaya qaabka loo hadlayo.
Waryaa islaantii dhashay Waryaa islaantii dhashay ee Canada joogta,
Lambarka hooyaa kuu soo diray maayo hooyo waa
Ma waca.
islaanta dhashay ee Canada joogta weligeed may odhanin DNA ha layga qaado, weligeed may odhan, iyadoo caasi ku ah, iyadoo oo aan aqbalin, iyadoo aan maqlin, iyadoo le TikTok ka bax, haddana weligeed may odhan DNA ha layga qaado. Qofka aan dhalin dee waxaa lagu garanayaa DNA ha layga qaado la daba taagaya gabadhii. Maxay tahay DNA? Waa naagta intaa leeg, DNA day u baahan tahay, maxay tahay?
Hal mar aan ku celina
Waxaan waxba kama jiraan yaa.
Hal mar aan ku celina ii kaadi. DNA ga waa inay inii martaa, maqasabaa halaya, dhegeyso, sug, hal mar aan ku celinaa gabadhaan. Gabadhan waa gabadha maamada. Sug.
Waa la xidhayaa marka, waa la xidhayaa. Oo maxaa loo xidhayaa? Samaysay dembigay gashay muxuu yahay? Imayadaan dhalin unbay tiri, ma dembi bay gashay?
Hadda Xamar way ka soo carartay muddo dhowr bilood, hadda Garow way joogtaa, xabsi baa la geliyey, way soo dhumatay, soo carartay.
Naftiyaa loo keenay wallahi, way cadaabeen wallahi. War Soomaalida dadka ayagaa dulmiyeen wuxuu dalka nagu hagaagi
Waxyaabaha ku wareeraya waxay tahay sheekadan aniga inay filim tahay xataa waa fahmi waay. Gabadhu marna waxay leedahay dee haddaysan rabin namar annaga ma rabno haddaysan rabin.
Gabadha hadda hadlaysa gabadha hadda hadlaysa inaad gabadha hadda hadlaysa hooyadii ma ahan.
Marna waxay leedahay waa qasab oo Gurceelow.
Gabadha hadda hadlaysa hooyadii, inaad gabadha hadda hadlaysa hooyadii ma ahan. Waxay tiri maamada maxkamadda la kortay waa maamada tiri anaa dhalay, kamana harayso. Laakiin anigu iyadoo midaan hadlaysa shaqo kuma leh. Waa maamadii qof kale maxkamadda la kortay inay Xamar tageen. Gabadha ma kuu caddaysay inay ku tiri maxay uga cararaysaa DNA-ga? Waa khasab DNA-ga inay marto. Maamadiina Xamaraa la geeyey.
Okay, maxkamadda ha ii sheegto marka, hadda ha ii sheegto maxkamadda gabadhan laga dacweeyey.
Haddaa wacayso.
Hadda ha noo sheegto, annaga hadda Xamar wacayne.
Meeshaan rafaadka loo geeyo.
Idrisow, qodob muhiima ka dhawaajisay.
Hadda gabadhaan la hadasho maogta, gabdhahan oo gabadha la ficiltamaya warkooda waxba nooma soo kordhinaya. Maamada inaa lala hadlo waaye, maamada u dhiib Gurceelow.
Horta Gurceelo waa lay maqlaa inta hoos fadhida. Horta awow, lambarka hadda waxaa keena waa Maahir oo yiri maamadii wey gabadheedii. Gabadha hadasha yaa xaqiijin kara inay tahay gabadhii?
Dhulbaantana way joogtaa Gurceelow, ubaxay soo dirsanaysaa soo qabo.
Bal ii kaadi bal Maahiro, bal midka.
Maxaa ugu qoran maamada Dhulbaanta?
Aa biidhaan maxaa u qoran hooyo? Soo qabo.
Hooyaday aniga indha uroona ugu qoran.
Aa soo qabo.
Indha uroon adiga gasti adaa hayaba moderatorka soo saar eedo.
Daaqada bannaan soo saar. Horta Gurceelow, dee gabadhan gabadhii maalintii qolka timid Daahir Cali Sow, maamadii kaamirada furanaysay inay tahay in kale yaa xaqiijin karaa? Iyadoo laftigeeda in la isweydiiyo wey.
Indha uroon gastiga iga fiiriya, indha uroon gastiga ka fiirsha eedo. Innaga waxaan rabnaa wax markhaatilaa rabnaa. Gabadhan maskiinta in la dulmiyo qof walba wuxuu ku leeyahay maalin walba naagaha lacagaa lagu daldalaya korkooda waa banaan. Gabadhaan si beersanaa kala boon waaniya dadkan Soomaalida.
Gabadha maxkamadda iyo abukaataha iyo meesha lagu maxkamadaynaya hadday ii sheegto, wallaahi oo billahi oo tallaahi, hadda waxaan wacaya afhayeenka ciidanka booliska Cabdifitaax. Magaca Ilaahay ha ii sheegto un meesha lagu maxkamadeeyey. Adduunka qofka qaangaarka hadduu cidna ma bursato.
Waxaa waaye Maxkamadda anaa kuu sheegayo, maxkamadda gobolka Banaadir waaye. Warqadda hadda ah waxaa u dirayaa Maahir. Maahir Gurceel ha u diro, Gurceelna adiga ha kuu soo diro, ma fahantay? Kiiskoo dhammaystiran.
Anaa Idris anaa u diraayaba. Indha uroon soo qaba Maahirow.
Hadda u dirayaa.
Maahirow, Maahirow, eedo soo qaba. Waryaa qolka memberka ii taabta shaashada ii garaac.
Soo qabtay waa soo qabanoyaa, waa soo qabanoyaa. Maama Sahra, adna kiiskaada beryaa la gelaa, istaahil beryaa la gelaa. Maamo tanaa la dhammaynaa. Maama Sahra way ku daawanaysaa Gurceelo hoose fadhi.
Shaashadan ii garaaca.
Gurceelo, hal su'aal baan qabaa aniga.
Haa, garad.
Gabdhaha Dhulbaante ma dhalaan ilmo la isku hahaystiyo waxaase maxaa khaldan? Laakiin anigu weligay ma arag gabadh Dhulbaante oo ilmaheeda la isku haysto yaa.
Qul maba Wallahi garad.
Yaa.
Teeda kale teeda kale Xorow.
Garad, wallahi waa sheekada iga yaabsan aniga.
Arrinkaa waa la yaabanay anigu.
Teeda kale Xorow, abtiyaal unbaa gabadhan ku dhegan oo laleeyahay hooya hooyaa bursanaysee.
Yaa.
Gabadhu adeerna mala miya? Aabba mala miya? Gabadhan walaalo lama dhalan miya? Gabadhan aaw qabiilkeedii?
Eedda, eedda, mana maqashaa? Eeddaa soo gashay.
Waa yaabana.
Eedda, mana maqashaa eedo indhowroon?
War salaamu calaykum. Horta dhalinyara kulligii waa idin salaam.
Wacalaykum asalaam.
Anugu meelahan ma karo kow dheh.
Soo dhawaad eedda macaan, soo dhawaad.
Waa dhowahay. War dadkaani anigu waxaanba garan waaye. Gabar waxay leeyihiin waxaa naga maqan 23 sano jirta. 23 sano qof jira waalidkiis ma qof waalan baa? Seeba waalidkiis aanan u garanaynin? Taasaa idin weydiinaya. Midda kaleetana waxaan ka yaabanaya dadkana dad muslina oo dhimanaya oo Ilaahay yaqaan miyaana ahayn? War gabadhan mana dhalin mana yaqaaniin. Ilaahay ha ka baqan, adduunkan waa laga tegayaa.
Roone maama adee kuu eg tahaa hal mar kaamirada furo say isku ogyihiin.
War ani Kaamira ma meelahan maba soo koraba wallaahi.
Idris fiiri.
Ka dhaaf.
Meelahan Ani ma koro.
Eedda, kaamirada ha furana eedo. Eedda Gabadhaan adiga eedo, eedo, adiga gabadh Dhulbahantaa soo matiiso, gabadhaan maada dhalin?
War gabadhan anaa dhalay.
Waxaan maba xishoonaya. War maamada ka leexda kaamarada layna.
Anigu war dadkan waa dad tuuga ah. Dadkaani ma gabadha ciyaalka inay ka gadgataan bay rabaan? Ma gabadhay rabaan inay maxay ahayd ciyaalka quruxda badan iyo gabadha quruxda badan miyay arkeen oo waxay isleeyihiin beer ka beerta oo ciyaal qurqurux badan iyadii ciyaalkeeda ha idiin sii dhalaan? Ma keliyahay ka xadayaan? Ma tuuga? Ma garan karo dadkan waxay damacsan yihiin. War gabadhan reerkaan ma dhalin.
Eedo. Eedo, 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 dhegeyso. Gabar Dhulbahantaa tahay oo garaadad ah, xooroo garaadana wuu joogaa. Bal adigo xoor wada hadla eedo, maadaama aad leedihiin.
War Gurceel xoor xoor.
Eedo, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Eedo, waxaan ku weydiiyey, Idriso maadaa qaadanaya?
Garaad, ku soco, ku soco.
Eedda, waxaan ku weydiiyey, Dhulbahantaa tahay soo maaha?
Si fiican.
Dhulbaantayaad ka tahay?
Anuu Qayaad baana.
Qayaad yaad ka tahay?
Reer Suubaan.
Reer Suubaan yaad ka tahay?
Maxkamad miyaa saaranahay?
Waa maxkamada. Reer Suubaan yaad ka tahay?
War anigu naag la yaqaanaan ahay, ina shira Talyaani baa la yidhahdaa.
Ee noo sheegtee. Yaad ka tahay reer Suubaan?
Cidna wax ka doonan mayno kowdhe meeshana anigu.
Ina ayaa tahay?
Talyaaniga ku tiri.
Wareedha muud gala bal. Ina ayaa tahay inadeer?
War ina shira Talyaani baan anigu, naag banaankaa taagan baan ahay, sheegatana miyiye.
Maasha Allah.
Soo waxaa fahamtay maaha.
Maasha Allah. Ii suga daba, su'aal baan ku weydiinayaa. Horta waad wada maqlaysaan Soomaaliyey. Waxa weeye reerkaas reer la yaqaan weeye. Maamadaasi waa maamo landheerada oo garaadad ah oo Cabdi Garaad ah weeye. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhani waa gabadhaadii soo maaha? Yaa? Laguma maqleen.
Eedda, dhagaha toosi, dhagaha toosi eedda, taleefonka toosi.
Haa.
Eedda.
Haye, haye, haye.
Ku soco garaadada, ku soco.
Eedda, waa gabadhaadii soo maaha gabadhani?
Si fiican.
Goormaa kuugu dambeysay?
Gabadhan waxaa iigu dambeysay waxaa iigu dambeysay 19 nine, maya, mar dhoweyd baan Xamar tegey. Adiga 2020gii baa iigu dambeysay Xamar baan tegey, maogtahay? Laakiin beriga hore Sacuudiga anagu deganayn, maogtahay, intaana Canada imaan. Ayada Sacuudiga aan uga soo tegay, anigu waxaan imin Suuriya, aniga ciyaalka yaryar halkaasa anagu kasoo baxnay, Canada kasoo galnay, ma garata?
Goormaa kuugu dambeysay adiga sidaadaba aragtida gabadhaada aragtay?
Labadii waxaa iigu dambeysay 20gii aa iigu dambeysay, 2020gii.
2020gii intaydaan sare ka horna imise sanaydaan sare ba kuugu dambeysay? Imise jir bay ahayd markii hore ee aad ka tagtay Suuriya aadi?
Adiga waxay jirtay waa markaas gabadhan markaa ilmahayba lahayd baaba umalaynaya. Maya, maya, sug. War anigu shalay waxaan ku qadeeyo ma aqa, qurbaa maskaxdii eber nagasi, wallahi waxba ma garanayo, ma garata. Almuhiim, anigu waxaan kuu sheegaya gabadhan inaa anigu dhalay.
Maya, almuhiimka eedo, eedo, almuhiimka xagga inoo dhig.
Xilligii koroonaha waa runtaa hooyo, xilligii koroonaha waaye.
Almuhiimka xagga inoo dhig. Su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab. Gabadhan markaad Sacuudiga joogteen aad Suuriya aadaysay ee kuugu dambeysay imise jir bay ahayd?
Dhowr iyo toban jir bay ahayd.
Ilmay lahayd, maxaa hadda u lahayd?
Markay dee noqoto waa la guursada, soo maa?
Haye.
Okay.
Waan gartay. Caruur kaloo isku aabba yihiin ma jirtaa?
Ha, wiil bay isku aaba yihiin.
Oo adugu dhashay?
Anaa dhalay, ha, labadooda waa isku bah.
Meeye marka wiilkii?
Nairobi bu joogaan.
Wiilka atoore soo maahan, atoore?
Haa.
Xidhiidh ma leeyihiin?
Atoore mino.
Ya.
Xidhiidh ma leeyihiin labadooda?
Atoore. Waniyo atoore waraa atoore igu sheer gareeya atoore. Wiilka atoore igu sheer.
War anugu anugu Meelahan ma soo gala, waa ka baxaya. Waxaan idiin caddaynayaa dhalinyaro, weliba wallaahi waxaan u soo koray xoorow. Horta adiga eedda kuma aqaano, barasho wanaagsan. Labadaa wiil waa daawada, aad baan u jeclaa Idris Beeba iyo Guraceel, labadooda aad baan u daawadaa. Waa muwaadiniin Soomaalinimadu ku dheertay. Labadaa aad baan u jeclaa. Ma soo koreen wallaahi meeshan, meelahan ma koro anuu eedo, ma garat, ma koro meelahan. Labadaa wiil baan aad iyo aad u jeclahay oo waxaan ku jeclahay Soomaalinimo iyo daacadnimaan ku jeclahay.
Eedo, Jacaylka Jacaylka dib inoo dhig, jacaylka dib inoogu dhig.
Xoorow. Waa degayaa eedda, ma fahamtay?
Su'aalaha ka jawaab eedo.
Maya, Soomaalinimaan u jeclay, waa wiilashayda oo kale waxaan u jeclaa.
Waa ognahay, dib inoogu dhig.
Waa wiilal muwaadin oo soomaalinimada ku dheertay. Almuhiim xoorow, anu meelahan eedda kama hadlo, ma jeceli, ma soo koro. Gabadhaa TikTokaanu ku col ku naha aniga iyada. Waxaan u nacay oo ku biili waay oo ula diriri jiray TikTokaasaa nacaba. Ayadana stress baa hayo, wiil yar baa laga hado.
Idrisow, qaado Marka Idrisow, wixii su-aalaad qabtid intaan maamadu degin qaado, waa idin salaamaya.
Maya, maya, eedo way mahadsan tahay, Allah barakeeyo. Siday laakiin gabadha hadda ii sheegtay bilyandhaan oo kale, waxay tiri hooyaday Kanadiya joogtaa, waa islaan iska waayeel ah. Laakiin waaba aad way cod yar tahayba uroon. Marka eedo, barasho wanaagsan.
Haye, barasho wanaagsan. Wallaahi Soomaal labadiinaba soomaalidinimada idinku weyn oo adiga Gurceelba aad baa idin taageera. Idriso, marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, cadowga Allah.
Maya eedda, marka eedda eedda maxaa xala?
Anigu waa ka baxayaa, Ma jecli meeshan.
Eedo Eedo, eedda, dhegeyso, maxaa xala? Adigu waxaa tiri gabadhii waa dhalay, macnaha TikTokaas dartiisaan u nacay oo baalka la yidhaa aan iska jooji iri. Waa run, ilmaha dhasha haddaad tiraa waxaan iska dhaaf, xoogaa waaridka waxaa galaya xumaan.
TikToka haa, TikToka neceba.
Adigu marka see kula tahay gabadha inay
Anigu reerkaas hadda ka horna waa u sheegay, waxaa idhi dhiigga iska qaada. Islaanta tiri waa dhalay iyo Fawsiyo dhiigga ha iska qaadeen. Maxay ku diideen hadday dad daacada oo fiican yihiin? May dhiigga iska qaadan? Gabadhii waa tane.
Sahro, su-aal kalaa qabaa.
Kiiska gabadha maxkamadda inay tagaan, ay dacweeyeen, ay xireen, ay la dagaalamoyaan, ma ka war haysaa?
Maya.
Celow, DNA-ga xaggiisa waxaa diiday maalintii qolkii Daahir waa joognay halka Bilyadhaan anigoo rabay, ayaduna way fadhidaa. Maama, horta soo dhawow. Dadku 4000 oo commentiga ee fadhida hoos ayagu waa bini aadan.
Gurceelow, maamada Isaaqa WhatsAppka waxay ii soo qoraysaa Sawiraa kuu soo diraa Bilyadhaan, gabadheyda waa way eg tahay.
Bal ii kaadi.
Maamada Dhulbaanta uma ekay dhowsaa maama Sahro.
Naga dhaafniyo, maamadii dhashaaba joogtaba Dhulbahantaa, naga dhaafniyo maamada kale waa
Bal arrintaa u kaadi, saaxiib Maahir.
War gabadhan Gabadhan meeshay ku dhalatay, gurigay ku dhalatay waa la yaqaanaa.
Hooyadii dhashaa gabadha joogta.
Dad badan oo faamiligooda baa yaqaan. Wiilka walaalkeed Gurceel wuu arkay hadda kor, wuu soo saaray.
Waa aqaan, waa saaxiibaana wiilka.
Waa laba shilin. War dadkan iyo gabadhani shaqo iskuma le, isuma eka, isku luuqad maaha. Reer waqooyi ilmihiisa yar hadduu 5 sano jiro afkiisa ma bedelmo. Qof 23 sano jira luqadiisu degdeg ma ku bedelmi kartaa? Gabadhani waa gabar reer Xamro, luqad caadiya ku hadashaay. Gabadhan reer abtigeed baa soo koriyey. Gabadhan anigaa dhalay, markhaanti bay leedahay. Ilaahayna qofkii dadka dulminaya dadka ha ka dhex saaro. Haddaan anigu wax dulminayo, aniga Allaha isoo qabto. Haddayna dulminayaan, Ilaahay ha naga qabto. Qofka madluumka ducadiisa waa la ajiibaa. Wayna dulmiyaan, wayna dulminayaan. Anigu ciyaal kalaale qofaana dhalin, maxaa isugu koolayna? Ilaahay baa awlaad isiiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi ma dhali karto. Dee anigu 40 sano kuma dhalin gabadha, aniga yaraan baan ku dhalay ciyaalkayga. 40 sano hadday reer waqooyi ku guursadaan, anuu 40 sano kuma dhalin, anoo yar baan dhalay. Xamar baan deganayn ku koray.
Sahro.
Dadkan Ilaahay ha naga qabto. Almuhiim, dadkan ha Allah ha naga qabto. Gabadhan ma dhalin, shaqo iskuma laha, waxba isuma aha. Waa qof ciyaal leh, stress bay ku fureen. Hadda ka hor wiil yar baa laga xaday, way wareeriyeen. Ilaahay ha naga qabto reerkaa, Ilaahay ha ka qabto oo Allah ha naga qabto. Wayna dulminayaan, Ilaahay ha naga qabto. Qof Ilaahay lagu daayana sahal maaha, wallaahi aad bay noo wareeriyeen, wallaahi.
Maamo, ani hal midaa qabaa oo macnaha shaki igeliya ani naftirkeyga. Gabar hadda social media joogto, hooyadeeda ay soo wacday, waxay i tiri gabadhan markii lii keenayey wiil umul ah haystay, gabadhaa waa lii keenay, sidiiyaa macnaha gabadhaa ku koriyey. Gabadhina ilaa reerkii Soomaalina waxay u maleeyaan gabadhaas inay dhashay. Marka adoo umul in gabadhaa lagu keeno ma laga yaabaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sida lagu keenay, anaaba dhalay. Anaaba dhalay ku tiri, waxay ta umula lagu keenay. Waxaa sheegaysa niyo adiga muwaalanta qof weerida been ku dhaaranaya.
War guri gabadhan guriga ay ku dhalatay Xamarweyne ku yaal.
Gurcelo, hal mar hadalka
Dhegayso, anigu umulna umul haddii dee dadku dad ilmaha waa la koriyay, sooma sheegeen. Qof Ilaahay taqaana soomaahi, qof dhimanaysa soomaahi. War dadkan aan dhimashada aqooninoo Ilaahay garanayninoo meelay u socdaan garanayninoo ciyaalaanay dhalin isku koolaynaya, Ilaahay xaqa ha tusaan leh. Anigana meeshan iga dejiyay, ma jecli meelahan, wallaahi ma soo koray.
Ma hooyo, hooyo, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku sii hooyo.
Dembigeeda.
Alla qaabta soo dhowow.
Gabadhana hooya, gabadhana hooya adaa dhalay. Waxaa la yidhi
War aniga laba shilin baana, Gurceelo. Wallaahi.
Gurcelo, hal mar hadalka idhiib ana waaye.
Labada iyada, aniga iyada laba shilin baa dhana. Islaantaas iyo gabadhaasi shaqo iskuma le, mana dhalin. Ilaahay baana iiga sarreeya. Gabadhan anigaa dhalay, anaa dhalay. Ayada iyo waa aragta atooraha si isugu egin, laba shilin wayo.
Ma atoora saaxiibaana qolkiisaan tagaa.
Waa isku aabe Labadooda iyo isku hooyo, ma fahmi?
Waa walaalkay oo kale.
Okay, sanadkee dhalata Bilyadhaan, maama, ii sheeg sanadkee dhalatay?
1991 bay dhalatay, 27 December bay dhalatay.
Niyo qof waarida maa been meesha la soo istaagaya niyo adigu.
Qof Ilaahay taqaanaanahay, Allihii rasuulka.
Anaga dabada maa ka dhalna, waana waaridna dhalin, saaxiibyaalow. Qof waarida beenta wax ku qarsanaya ma ii sheegi kartid.
Hooyo. Hooyo, idinku waa dareemi kartaan, anu hooyo.
Niyo horta waxaan la yaabanahay dadkii reer baadiyaha duurka ku dhashay aalto mid walba TikTok soo dhanka dhiga inuu isbitaal ku dhashay. Qof hooyaa maa been meel lasoo fariisanayo? Qof uusan dhalin halkaas ka saari kara.
Maqlaysaa? Ama hadda kahor nin maranaa la hadlay, hooyadeed weeye gabadhan, gabadh Dhulbaantaa qiyaada weeye. Qofna qof ilmuhu sandareeraa dhalay ma dheheen. Gabadhaanna way kuu sheegtay, hooyadii Canada joogtaa bay ku tiri. Reerkan kala been la wareegaya maahane, gabadhan hooyadeed.
Maamada deji, maamada deji, inaad kow dhegeyso.
Maya,
Haa, garaad.
Maamada inaad suga, maamada horta noo deji. Anigoo gabadha annaga abti u ah.
Maamada Waa deji, maamada deji.
Gabadhaasina Gabadhaasina waa in adeertay ina deeq ugu qoran tahay. Tanna ana abti u ah, waa soo hubiyey wax oo dhan. Nin wax kalena waa sheeka xariiro. Ninkan Maahir la leeyahna waxaan leeyahay, niyo qaabkaad u hadlaysid ee maamada ula hadlaysid aan kala xishoono dee, inaad laga xishoodo dadka waaweyn, ma garat?
Maamo kale ay soo wacday.
Waana idin salaamaya.
Hadda kiiskaaga
Niyow hal mar bal niyow Maayro bunar mudgal waay anaa mar
Maahir horta buud gal inaad hana waalina Maahirow.
Niyow, bismillahi raxmaani raxiim.
Ciyaarin.
Horta
Nimankan Dhulbahantaa aniga madaxa ii saaran yihiin, isku degaanna waa nahay, wiil cayra markaan ahay, dad garaadaha sharaf la weeye. Garaad Xoorna waa nin oday ah, waxgaradna waa nin asagana sidoo kale oo asagana ogaadeenoo reer Cabdillah oo waxgarad ah. Ina adeer, meeshan waxaa hooyo weyntay meel soo fadhiisato qofaysa dhalin ma qaadanayso. Ina adeer, annagaba naagaha Hawiye, naagaha Daaro dhan TikTok way joogaan, waxay yihiin ma naqaan, mid walba reeray noo sheegataa. Laakiin hooyo meeshaan soo fuushay oo ku tiri maandhow gabadha anaa dhala, dadkan way naga hari la'yihiin, inaad tiraahdo kaamirada furo iyo xagga istaag iyo waxaas anigu ma ahani. Hooyaday ninka kaamira ku dhex qaawinayo kale ee lamid taha. Anigu waxaan rabaa gabadhan maskiinta oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey, inta dulmisa Allaha ka qabto. Naagaha miin kasta TikTok lacagaa ka gurto kurtood, waxay ku joogaan TikTok muquraanay ka akhriyaan. Gabadhan maskiinta ah dadka caynayo waa qaniiseeniyo.
Guriceel hal mar hadalka
Waxaa lagu haystana waa reerkeeda.
Bismillahi raxmaani raxiim. War waan salaamaya dhammaantiin, garaadada iyo ugaasiyada meesha saaran iyo dhammaan shacabka xag hoose fadhiya, aad baan idin salaamayaa. Ugaas hoose waan ku salaamayaa. Niyow waxaa jirta niyow horta dee gabadhan horta baraha bulshada mudday joogtaa. Intii ay joogtayna labadii hadda labadii wiig ilaa 3 wiig ugu dambeeyey baan gabadha arrinta ka maqalay horay, laakiin way joogtay TikTok oo waa DNA baa laga haystaa iyo reer baa si ku haysta iyo caruur baan la soo baxsan, midna manay odhan. Maalin dhexdaasa baanu ka maqalnay gabadhan reer baa iga maqan, reer baa i eryanayay oo Isaaq iyo Dhulbaanta isu ka haysta. TikTok horeba u joogtay, maxaa loo waayey? Ma labadii isbuuca ugu dambeeyey bay arrintan timid? Taasi waa mid. Waa midda labaade, labada gabadha waxaa isku haysta waa maamooyin baa isku haysta. Gabadha dee nin baa dhalay, ninka dhalay meeyi? Aabba aaway? Haguu joogaa? Labada maamo ee Wiikaadi labada maamo ee meesha maraya, anu labada ma waxa weeye sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin raggii ka dhalay aaway?
Ayadaa kaaga jawaabaysa.
Ha caddeeyaan gabadhan si loo caawiyo, Soomaalinimaha loogu istaago, Soomaalidu ha ugu kacdo. Waa in la helaa raggii dhalay. Haddii la waayo, waa in la helaa adeerkeed. Haddii la hela, waa in la helaa awowgeed. Geedna in adeer waxa weeye xidid la'aan iskama beermo. Markan iyo Soomaali
Waniyo atoore waniyo atoore.
Adeer, Aabaheed wuu dhintay, walaalaheed baana jooga, ma garan. Raggii la dhashay baa jooga, ma garan.
Abaya, atoore lambarkiisa ii soo dir, Maahir igu soo dir atoore lambarkiisa, atoore.
Maya, adeeraa kuu soo diraya lambarkiisa.
Ha, Maahir igu dir hadda ii soo dir.
War gabadhani waa gabadh sugtan iyo waxeeda waa cad yihiin.
Atoore oo la dhashay
Gabadhan gabadh sugta weeye, walaalaheedaa jooga.
Ani codkayga ma la maqlo?
Adeeradeedaa jooga.
Alaqow, su-aasha ugaas anaa kaaga jawaabaya. Aniga weligay wallahi TikTok been kama sheegin. Waxaan TikTok waxna kama raadiyo, waa taqaanaa. Aniga ugaas gabadha ana ii timi 2 bilood kahor, wallahi inaan been kuu sheegin. Dee dhalinyarada qolkayga daawato o dhanna way ogyihiin. Waxay tiri Xamar baan ka soo cararay, caawaana soo galay Garowe bay igu tiri.
Hadda adeerkey lambarkiisa Maahir u diray. Gurceelow ha kuu soo diro adeerkey xataa
Hadda hadalka hadalka Ima adeeryaalow, hadalka waxaan kaga baxayaa hadalka.
Atoore ii soo dir, atoore, atoore. Atooraan rabaa, atoore, atoore, atoore igu soo dir.
Walaalka.
Maya, adeer aabbo la dhashtay waaye, video call ka wac, waa arkee.
Okay, noo wac marka. Waa si wanaagsan.
Anuu ii Egyahay xataa ani atoora isku dhacna isdagaalnay.
Waa si wanaagsan. Hadalka waxaan kaga baxayaa in mareyaalow haddii Bilidhaana inaa riikaadi, bilidhaana inaa riikaadi.
Adeerkay aabbahay la dhashtay waa ani aabbahay wuu dhintay.
Haddii marka maamooyinku sida ay sheegayaan midba midka kale ay leedahay anaa ay gabadhan dhalay, hadda dareen hooyinimo labada midnaba kamaanaan arkaynin. De haddii la qayra Jabaan meesha la sheegay maananu sheegin. War waa tee gabadha hooyada ay inanteedu meesha saaran tahay oo intay hadashay iska tegaysa? Waa tuma? Miyayna waxa weeye dareen hooyinimo iyo waxa weeye xataa ma jirto, xataa tale ma jirto. Anaa dhalay waa la degayaa. Tii kalena telefon bay naga soo wacday. Anigoo haddii meesha Soomaalida la leeyahay waa dad waa sheegin.
Gurceelow, war ninkaan iga Gurceelow, habeerta hooyaday la dhalatay ma kuugu geynaa?
Haddii kale rur baasha la cadeeniyo.
Gurceel, ninkaan xuntan iga aamusi. Hooyadii oo waayeela ma kuugu geynaa? Walaashaad isku hooyo ay yihiin oo naag reer mahada ma kuugu geynaa? Guriga igu dhegan waaye.
Ma joog, joog, aadana joog, naga joog, iska dhaaf niyo walaale, iska qofka kale adeeraan la hadlayna.
Wuu iska hadlaa, nin walba soo koro wuxuu raba iska sheegaa.
In adeer qofna ha u jawaabin, cidna caddeyn ugama baahnin. Dhegayso abti, Abti, anigay maqal, dhegayso.
waana igu kalsoon tahay. Abti, waxaan Ilaahay hanaga qabto.
Abti, nin waliba wuu iska hadlayaa, dhegayso.
Waa sii waashtaa.
Muudiga gal abti, muudiga gal, dhegayso. Cidna ha u jawaabin abti. Dadka waxaad moodaa kuwii kugu haystayba baaba iska dhigayaanba. Cidna ha u jawaabin, nin waliba fikradiisuu dhiibanayaa. Muhiimaddu waxa weeye qofkaa tahayna waa la garanaya. Walaalahaabaa jooga, adeeradaabaa jooga, hooyadaabaa joogta. Sheekadani waa sheeko kasoo daashay TikTok oo la og yahay. Hooyadeedu waxay hadda meesha usii saarnaato u qiirooto ma jirto, waayo horey qiiro usoo dhammaatay. In fara badan baa kiiskani socday, marka loogama baahna qiiro. Hooyadaa waa naqaanaa, reer magacle bay ka dhalatay. Adiga walaalahaabaa jooga, walaalkaabaaba jooga TikTok.
Marka arrinkan arrin mugdi ku jira ma aha. Reerka kalena Ilaahay gabadhooda ha u sahlo hadday gabadh ka maqan tahay.
Xitaa Adeerkeeda aabbaheed la dhashay oo Xamar degan oo isku guri degnaayeen anaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadha Gabadh la garanayo oo caana weeye. Adeerkeed xitaa waxa uu ka qaban waaya maxkamadda arrinteedii, waa loo hanjabay xitaa. Marka niyahow, gabadhan waa la dhibaateeyey. Hooyada gabadhan dhashana de haddan waxayba ku fiican tahay maadaama inoo soo kortay, inoo cadaysay. Maamo weyn maxay ka qabanaysaa TikTok? Marka alaqo si dhalinyaranimo ha u hadlo, wax walbana fuusta lagama raadiye naadir.
Maya, horta fiiri ogaas, dhegeyso. Anigu foostan meesha anu kama raadinayo. Haddii foosta noqoto inaan anu dee foostooyinka anu aan riixo ood garanaysaa, laakiin gabadh yar oo masaakiin oo in la caawiyo la rabo, anigu waxaan u hor istaagayaa ma jirin. Laakiin inaad rabaan waxaan la yaabay micnaha hataa Idris hadda wuxuu la aamusan yahay, wuu jaha wareeray. Idris Bama wuxuu hadda la aamusan yahay, wuu jaha wareeray, micnaha meel uu ka galu garan waayey arrinta. Marka waxaa loo baahan yahay
Ma Idris Idris tuhun baa ku jira ogaas, waa laga jaahil bixinayaa wixii ku jira tuhuna.
anu Laftee tuunku ay ugu jiraa in adeer baasha marka si loo caddeeyo adeerkeed baa hadda nambarkiisa.
Adigu maxaad u qabanaysaa Idris? Waxbuu u qaban karaa, maxaad u qabanaysaa?
Waa la caawinayaa maamiyada maanta meel gabadh baa timacad ahayn haddii ay bah timacad noqoto garaad.
Waxba ma caawin kartid buudgal. Mayow, abti waad u tahay oo waa tiba cad, laakiin hadda adigu waxba uma qaban kartide, muud ka gal in adeer. Ma garat? Sheekadan waa iska dhammaatay. Gabadhaas Dhulbahantaa dhalay, waa gabadhaa la yaqaano, way ka muuqataa dhulbahantanimadeedii. Anigu horaan u caddeeyey.
Dhulbahanto
2024 baan caddeeyey, 2024 baan caddeeyey gabadha, ma garat?
Dhibaatada ka muuqataa miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalo.
Gurceelow, gabadha dhalad Buuhoodle ay ugu qoran tahay soo qabo, Gurceel.
Calaykum asalaam abbaay, soo dhawaada.
Dhalad Buuhoodle gabadha ay ugu qoran tahay soo qabo.
Waan dhowahay, wax yar baan rabaa inaan idinka yidhaahdo. Horta Bilyandhaan haba waan ku salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa isaga og, wixii horta adiga cadow kuu ahaa Ilaahay ha kaa qabto. Ta kalena waxaan leeyahay walaalayaal, gabadha niyadda ha ka delinina, iyadiyo mataqaanaa arrin dhexda ugu jirta, adiguna hadallada kulkulul inanta ka aayara. Waxaa kaleeto aan aad u jeclaan lahaa, horta qof haddii ay reerkaas ay run tahay ay dhaleen, qof kaa cararaya dee khasab laguma soo celin karo. Waxaan dhihi lahaa maxkamadii Banaadir oo maxkamadda saartay oo gabadha xirtay, inta lala xiriiro kiiskeeda dib ha loo furo oo dadka dulminaya ha la soo saaray laftirkooda, oo way khaldan yihiin dee siday u maraayaan shareecaday u marayaan baaba xunba. Dee qof iyagu aysan hubin inay dhalaan inay inta soo qabtaan la xiro, halkaas xaqdarraa aan uga jeedaa. Marka Maxkamadda Banaadir anigu
Abay, waxaan kaa dhex galo. Gurceelo casar baa ii taagan, Afrikaan joogaaya, waa kusoo wacaya, waa soo laabanaya.
Maxkamadda Banaadir walaala, Muqdisho cidna cid kuma dulmin karto. Waxa weeye caasimadii Soomaaliyeed waaye, dad waxgaradaa jooga maxkamadaha. Gabadha waxay maxkamadda xiray, dadka xiraya oo iska xiranaya, dee gabadhu xoolo ma aha, waa qof nool. Maxkamadahana sharciyo rule bay leeyihiin. Qof bilaa sharci la'aan lagu xirayo dee anigu ma garanayo meesha dadku ku nool yihiin. Waxaan fiicnaan lahayd intaaba la raadinayo habar iyo oday lasoo qaban lahaa, inta maxkamadii Banaadir lala xiriiro, ha lasoo afjaro kiiskaas oo dadkii gabadha xiray iyo dadka maxkamadda geeyay iyo maxkamadda laftirkeediiba ha
Halo. Halo.
Ii soo dirtay yaabaa Gurceelo waa kuu soo diray Bilyadhaan yaabaa ninkaa ii soo dirtay adeerkaa miyaa?
lasoo afjaro.
Adeerkay waay, dhalad gabadhay ugu qoran tahay soo qabo.
Gurceelo Gurceelo waa kuu soo diray.
Dhalad Buuhoodle.
Tiim Idriis Baabay, tiim Gurceel, beriyaa laga dhigay kiiska istaahil hooyadeed.
Caaisha, inaad cid ku maqasho male, hawl baa meesha ka socota, shaqo kale ka socota aanaad fahmaynin marka. Waxa weeye
Gabadhaas soo qabo.
Beriyaa laga dhigay calaqow.
Gurceelo.
Gabadha hadalkeeda hala ixtiraamay.
Gabadha yaan la dulminin walaalayaalow, gabadha yaan la dulminin.
War meel soo qabo, dhalad Buuhoodle soo qabo.
Hooyada wax ka maqan yihiinna waxbaa ka maqan oo way dhici kartaa inanteedii inay tahayna waa dhici, inaysan noqonna way dhici kartaa, laakiin
Haye.
Ukaadi, ukaadi. Idris, Idris may maqle?
sharci ha lagu kala saaro.
Idris may maqlaysaa in adeer? Idris, adeerkii waa wacay, waa mashquulsanayo, yiri, waaba adeerkaa barta taaganba gabadha adeerkiisu uu egyahan ku
Waryaada. Waraa Dhulbahantow, dhegeysta. Dhulbahantow, hanagu soo riixin foostaad igala daasheen iyo naag niikinaysa, abti uma noqono. Adeerayaal, dadku waa qabiil ballaaran weeye.
Fiiri, fiiri, inaad ugu jeedin. Inaad adeerka
Iisug in adeerow, iisug, Dhulbahantaa la hadlayaa, iisug. Qabiil dadku waa qabiil ballaaran, cid kastaa ka dhalan karta, cid kastay dhali karaan. Isdejiyaad ilaa Dhulbahantow. Gabadha abti baa u nahay, hooyadeed ana aqaana, Kanaday degan tahay. Ka fogaada gabadha. Waad isalaamaya.
Reedhe Gurceelow, niyo huulka soo saar saaxiib, odagu soo saara ninka awowga.
Waxaa soo qabataa dhalad Buuhood la soo qabo.
Aye, aye.
Gurceelo, maxaa loo tuuray gabadha?
Qadkaa ka wareegsanaya,
Habriirteeyaa dhashay gabadha dhalad Buuhood.
Qadkaa ka wareegsanaya, soo laabadhe qadka, soo laabadhe, qadkaa ka wareegsanaya. Dhalad Buuhoodle soo laabo.
Gurceelo wax yar ayay ku socdaa.
Aye, macaan, ku soco, ku soco, aye, macaan, ku soco, ku soco.
Horta kiiskani saddex Sanadkii saddexaad baa ayuu soo galay, ma garata?
Ayay ku soco.
2024 buu yimid, 2025, 2026na wuu inagu soo noqda. Ilaahay baa runta nagu jecele. Labada maamo maalinkii markay kaamirooyinka furteen, maamadii halkan ka degtay iyo gabadhan aad bay isugu egyihiin, waa laba qof oo isdhalay.
Iyadoon dhiigba xitaa laga qaadan. Wallaahi aniga runta Ilaahay baa igu jecel. Maamada kale ee sheeganaysay ee lahayd gabadh baa iga tahriibtay, xitaa ciddi isagama ekayn. Wiilka walaalkeeda wuu inoo yimid, sawiradiisa weli social media way ku jiraan. Iyo gabadhaana 2 shilin oo labada kuwaa dhar ee aynu maarata kuwaa dharada ah oo kala dhacay bay ahaayeen. Laakiin hal shuruud, gabadhan dhiig hadday qaadsa xitaa ha ku xidho. Eeg, qofka marka dhiig laga qaaday cirdigiisii baa loo gafay. Magteeda inta meel lagu shubo dhiigga ha u marto markaa reerka daaseed. Walaahi.
Maxkamadda waa kuu soo diray.
Buuhoodle soo laabo.
Waraaqada maxkamadda waa kuu soo diray, ma aragtay?
War fiiri, adeerka sawirkiisa inta ma soo saaraa gabadha adeerkeed? Sug, screenshot aan ka qaadaya.
Walaalkeed soo saar, walaalkeed soo saar.
Yah.
Yaa.
Saar, soo wada saar isdejiya style hooyada beriyaa laga dhigay tanaa dhammaa hayso.
Ukaad hal mar mid waxaan rabaa inaa hal mar horta runta la isku sheego. Hooyo Buuhoodle gestiga soo gal hal. Waxaan rabaa xaqiiqada in laga hadlo niyo, xaqiiqada in laga hadlaa fiican.
Booska markaa u baahatana ayay waa
Hooyaday.
Ma ayo waa joogta, ayo joog, ayo joog.
Gabadha habrirteeda wareesta bal.
Waxaan rabaa
Anaa soo saaray atoore sawirkiisa iyo habaryarta iyada dhashay sawirkeedaba.
Soo saar abaay, abaay soo saar.
Haye.
Inaad macaan soo saar.
Haye.
Soo saar. Anaga
Inaan dhawaad digaayo wax maa sheegi kartaa? Waxaa dhihi rabaa wax yar ah.
Geeyo, soo dhawaad geeyo.
Habeenay muud galo, meel buuqa joogtaaye.
Arrintan waxaa la sheegaya in Laascaano laga dareemaya maanta, Laascaano laga dareemayaa, magaaladii Laascaanayd caawa way kacsan tahay baa la sheegaya.
Maahir
Marka arrintu arrin yar maba ahaba, wallaahi bilaahi, arrintu arrin yar ma aha.
Wax yar fiir, mashquula waa degi rabaaye.
Fiiri.
Booska inaan buuxiyo ma rabe.
Fiiri Warqadda maxkamadda wataa, fiiri maxkamadda.
Hello.
Ayay gabadhaa ballaadhisa.
Waa ballaariya, waa ballaarish, haddaa lagu ballaariya saar. Meeshaan itus itaabsi waayniyo, dadka waa la masabitaa meeshaan. Dad wada craag oo wada wareersan oo wada victima TikTok dhex yimaada soo mugd oo qolada miskiinka oo maalin walba dulminaya. Sawiraa kuu saar haa bood. Marka dadkan ilaaha niyuu ka edbeeli waa ka wiilka la dhashay. Wiilkan iigu shargareeya, atoora la yidhaha, iigu shargareeya. Waa kan walaalkeed.
Wallahi waa la kala jeexay, saasaa loo kala jeexay.
Aawo, Abbaay soo gee.
Waa walaalo.
Koraa isla geynaa, soo saar, soo celi, soo celi, koraa isla geynaa, soo celi. Wiilka wuu imaanaa, koraa isla geynaya. Marka fiirsha ilma adeeryaa, marka walaalkeed waa ka wiilka la dhashay oo hadda Atoora la yidhahdaa waa kan.
Isugu egyihiin ka war.
War dadka inay dulmiyaana rabaan. Gabadhan aniga qolkeyga waxay iigu timaadaa, waa walaashay oo kale, waa gabar Soomaaliyeed. Walaalkeed atoora la yidhahdo, qof kasta ha igu sheergaray atoore, hadduu imaanaya walaaluhu marmar. Waa kan, ha soo gaabi, iska ilaali kaamirada abaay. Kaamirada iska ilaali wiilka soo kaamirada iska ilaali kaamirada ha.
Kaamarada iska sii jeedi, iska jeedi kaamarada.
Iska sii jeedi abaay, garaadida iska sii jeedi. Aniga marka gabadhan in la dulmiyo qof walba wuu ogyahay. Warqadii maxkamadda waa tan, maanaha soo saara meesha. Ha wejigiisa si fiican oo ah, kii hore ku soo celi, kii hore le ku daa. Qof walba wuu ogyahay atoore.
Agaxda Warqadaha iyo waxaas. Maxkamadda maxay dhahday marka?
Atoore
Maxaa ku qoran warqadda? Noo akhri, maxaa ku qoran?
Atoore iigu sheergareeya marka, atoore dhammaan iigu wada sheergareeya, atoore iigu sheergareeya. Waa taqaaniin atoore, qof kastoo atoore yaqaan ha iigu sheergareeyo. Qolka Gurceela wakaa wiilka la dhashay, walaalkeed waa kan. Maamadii hooyaa noo timay tiri wiilkaas iyo asaga waa ka Nairobi uu joogaa, waa wada hadalnaa, qolkiisaan tagaa, qolkaygu uu yimid hadda ka hor, waa walaashay uu yidhi, anaga ila dhalatuu yidhi. Marka nin Soomaaliya ilaaha qanci karaa in gabadhan maskaxda laga waalo, ilmaha laga waalo loogu talagalay oo maarata baronooyo la geliyo ayadoo dhan. Maalin walba intay habar soo fursan tira, anaa dhalay, anaa dhalay. Wakaas fiirday fiirsha yaa waay qofkan balidhaan.
Waaba koobigeediiba ya.
Haye.
Wallahi waa koobi.
Isweydiiya marka in maanta gabadh Hooyo soo maahan.
Hooyaday waaye. Maamada kale i sheeganaysana masawirkeedaa kuu soo dirayaa Gurceel.
Waata hadda eedadii nala hadlaysa.
Maamada kalena soo saara, maamada kalena soo saara.
Hooyadii hadda nala hadlaysa wataas ilma adeerayaan.
Soomaalida.
Bal garaadow marka arrintaa meel dhig marka inaad
Inaad meel waan dhigay, ma garat?
Marka niyow dadkay dulmiyaan dadkan Soomaalida.
Wax yaraa ka dhahaya aniga.
Meel waa dhigay. Annaga hal ka midana dhibaysa waxay tahay inuu gabadh Dhulbaantaa ilma ay dhashay layskuma qaqabsado, ma garat?
War xoora wax yar wax yaraa ka hadlayaa.
Si fiican.
Ilma annaga dhaqankaa maliyin gabadh Dhulbaantaa ilmahay dhasho lagu muransiiyeyna weligay maanaan arag. Gabadhanna wax maaragtay hadda muran ku jira ma aha.
Qaado wax yar, wax yar waa dhigi rabaaye.
Reerka kalena anigu ma aqaano wax dhibaya, ma garanayo gabadha weeryanayaan.
Alla xooro inaadee hal dhig baa ka maqashaa xoor. Adkaato.
Diidda hadda ku maqlaa.
Xooro. Haa, sorry inaadeer. Horta ayaantan kiiskaas markuu imaado, waa run Caysho say sheegto, mar hore u ahaa, waa daba soconay anaga. Gabadha marka hore waxay kusoo galeen si ay gabadhii soo gelaysay oo maamadaas Isaaqa ah waxay dhehaysa gabadha abbaaya TikToka aan ayaan fuusta kula riixo balyadhaan, xataa si sibiiqa lagu soo galo, ma fahmaysaa? Wala dhahay fuustaa kula riixaya iyo TikTok waa arta dadku daraamada iska jecel yihiin. Kadib sheekadii gabadhii runay kaga dhigeen, heer ay gabadhii hurda la'aan ku ridaan, ayadoo awalba gabar yar oo iska miskiinadoo ilmo ka maqnaayo, saddex cunug oo kale hooyo u ahoo, xaalkeedu iska dee xaalka oo Muqdisho oo Ilaahay xaalkiisa ogaya, ma fahamta? Qof markuu iska dhalinyaro yahay, haddana hooyo yahay oo mas-uuliyad saaran tahay, ma fahmaysaa? Bilidhaani, ma maqlayso? Horta ayaantii kow soo gabadhan kuguma soo gelin.
Fiidiyowga oo Maxkamadda Gurceel u dir, maxkamadda si layga badan yahay iyo sida layskugu kay tegaayo.
Fuusta.
Waxaa usoo orday ah aniga dhiigga u qaadi waayaa waxay tahay dee biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan, warqadaha amaa laguu bedelayaa isdhahay, wax kale ani uma soo cararin.
Horta Guriceelow, waxaa jirta anigu horta maadaamaan ahay
Maahiraa usoo diray Maahirow.
Maadaamaan ahay afhayeenkii Ah, ii kaadi.
Waa la ii soo diray. Eedo waa la ii soo diray eedo.
Ah, intaa soo
Eedo xataa waa la ii soo diray.
Ani been ma aqaani.
Guriceelow, intaa soo saarayso horta.
Mideeda kale ani hooyo i dhashay maxaa uga cararaa? Hooyaday aniga waaba i dhashaye, kuwaana aniga beri mustaqbal iga raba aan dhalay ay afaqyaan Gurceelow.
Feere feere feere. Eedo wataa eedo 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 wataa eedo wataas.
See u inkiraa?
Wataa eedo.
Maya, midka maxkamadda ha kuu soo diro. War midka maxkamadda ha laguu soo diro.
Waa hayaa midka maxkamaddana waa hayaa.
Anoo maanta hooyo ah Reeray dhaleen inaa maxkamad lay saaro, magaaladii aniga aan ku dhashtay layga soo cararsiiyey, inta lay keeno oo ciyaalkayga ku waxbarasho beeleen oo ilaa hadda ay daba taagan yihiin, iwaaleen, nafta iga qaadeen oo timaha iska xiiray. Ilaahay ha iga qabta Soomaaliya, faataxa ii mara.
Wataa.
Wallaahi bilaahi way iwaaleen.
Xoor lambarkaada dahay waa kuu soo diraa maxkamadda.
Dhegeyso, dhegeyso Guriceelow.
Gurceelow, Gurceelow, ii soo dir.
Guriceelow, Guriceelow, Dhegeyso.
Kowdhe, may maqlaysaa?
Sawirkeeda soo saar.
Inaad halkan halkan arrin baa ka jeedinay.
Maamada kale sawirkeeda soo saar.
Geeyoy, muudgal, muudgal inaad aragtid.
Wallaahi Soomaali waxay
Dhegeysta.
Yow, anaa kelmad aan
ka
Muudgal, muudgal.
idhaahdo.
waaye
Alaqow, alaqow, muudi gala hal mar, muudi gala, arrin baa soo jeedinay.
Alaqa muud galano.
Dhegeysta, islaanta dhashay gabadhan ee hadda halka saarnayd, waay ay Canada u joogtaa gabadheedii saa u dhibaataysan? Sababtay usoo duuli la'dahay gabadheeda intay ugu timaado ugu tashan la'dahay maxay tahay? Way gabadheeda kiiskeeda 3 sano uu dhex wareegaya TikTok.
Anaa kuu sheegay.
Waxaa la islaantaa waxaan leeyahay gabadhaada u tasho, diyaarad soo raac, Canada ha dhex fadhiine, u tag gabadhaada oo u tasho hadday runkaa tahay weeye. Haddii kale hana wareerinin, xaqiiqadu taa weeye. Maxaa Canada ku dhigay gabadhaadii oo saa u rafaadsanoo ka dhex ooyeysa TikTok? That's the fact. Inaadeer been yaa la iskula meeraysanin. Waa hadday hooyo runa tahay, ha ka soo duusho Canada, ha tagto gabadheeda, ha u tagto, ha la qaybsato dhibta, ha u tashato, dadkeedii ha ku xidho, meel ha geyso. See gabadheeda 4 sano uga dhex ooyeysaa TikTok? Waree, khiyaaliga nagala taga niyo, khiyaaliga nagala taga.
Wallaahi niyow, dhibaata meesha ka taagan.
Afar isticmaalooyo
Maamada
Garawa Habaryarihii hooyadaa la dhashteen soo joogaan majarteenka ahaayeen.
TikTok. Aniga dhanba Waxaa imid 2025 aa imid TikTok. Sheekadan intay socoto waa one year. Video ugu horreeyay aa soo post gareeyay oo aniga ilmahayga waa arki kartiin taariikhda aniga aa markaas TikTok bilaabo. Sheekadan 2 sano iyo 3 sano mar socoto, waa one year. 2025 aa imid, waa 2026. Anoo dhan sanadaa joogaa TikTok. Ma jooga aniga TikTok 2 sano iyo 3 sano.
War waa been.
Waa ku noqon kartiin profile-kayga.
Inaadan Cabditaajir qolkiisa markaa isugu imanaynay 24 ay ahayd, 24 bay ahayd, maahayn 25. Marka qolka Cabditaajir isugu imanaynay.
Ma aheed, ma aheed.
War xoorow ma ahayn.
Way ii duuban tahay inaadeer, way ii duuban tahay wallaahi. 24 ay ahayd wallaahi.
Ee 24 anaa lay
Masaxday oo Malyandhaanay may maqashaa abaa? Dhib badan baa ku haysta horta, laakiin 2024 baa qolka Daahir kow timaadeen.
Haddaan tagayaa.
Hal mar, hal mar isiiyo imaarayaalow. Horta anu maadaamaan ahay afhayeenkii shacabka hoos fadhiya ee aan hadli karaynin oo comitiga ku hadlaya, wax badan baa inaan meeshan qaldan. Inaan dhalada muudgal. Waxaa khaldan dhalada inaan muudgal bal oo inaan dhalada muudgeli. Waxaa jirta dhalada inaan muudgal. Hadda gabadhaa muudgeliya, meel buuqay joogtaa. Haa niyo, waxaa jirta horta dee gabadhan hooyadeed Hadda meeshay soo ayaa wax tiraahdaa hooyadeed baa gabadhii hadda meeshan ka degtay si bilaa dareena oo bilaa hooyinimaa bay u degtay. Inay hooyo bal ila soo hadal ama waan soo wacaynaa hooyo meesha iskaga deg xataa may odhanin. Gabadhii kalena teleefon bay naga soo wacda, waxay tiri gabadha anaa dhalay. Labadooduba intaasay kaga baxeen. Gabadhani hadda iyadaa hooyaa, sabab horta la iskugu qabsadaan maba garanaya. Iyada lafteedu waa hooyo, iyadaa hadda geed meel taagan oo dhashay ilmaha oo hooyanimada waa kuway sheeganaysa leedahay hooyadii wey. Iyadu lafteeda hooyaa inaad er oo maanta dee waxa wey gabadh yaroo lacag iyo dhaqaalo laga keenayo laleeyahay waa lasoo doonay ma aha. Baryow marka in dadka awaashaan ma aha maryalow. Gabadha labada maamo tii dhashay caddayntu waxay ku soo baxaysaa waa DNA, sababtaa baashan shaki weyn baa ku jira adeer. DNA waa in gabadha la saaro.
Calaqow, Idris Bebo hooyadiina waa maqasha dhulbaantada, tii Isaaqana waa maqashaa wararteedii. Go'aan maxay kula tahay marka? Ku soco marka, garaad.
Wallaahi billah, gabadhan waa la waala walaa annagaaba waa la rabnaba. Waxaa u malaynaya qof intaas la daba taagan yahay.
Maya,
Gabadhan
halka su'aalaan wata waxay tahay, hadda gabadha dhaqaala maan ka caawinaa?
Inaad Idris Bebo, gabadha waxay joogtaa Garowe, ilmihii Garowe ula carartay. Xamar markii lagu soo laabanayo waa ogtaa dhulka hoose markii hore martay diyaaradda markii lagu soo laabanayo iyo Xamar lacagta lagu soo raaca Garowe anuu ma aqaan intay tahay.
Waayahay, hooyada Canada joogta iyada gabadha wax ma siinaysa miya? Soo iyada ma dhalin?
Waxay tiri aniga ayada gabadha waa isku dhacsana, waxaan iskugu dhacna TikToka jooji aan ku weriya tiri. Nin waalidka qaara go'aan adag cunugiisa TikToka waalidka jooji hadduu yidhaaho uu diido. Waa ogtahay Idris Beba, annaga waalidaan dhalay geel lama dhalin mogtaa. Waalidku hadduu ku yidhaha TikTokan jooji ama waa ku inkaarayaa ama aan kuu duceeya waxaan jooji hadduu ku yidhaha waalidka oo aad diiday, aniga ayada waxaan iskula hadlinay tiri oo aniga ayada aan u kala go'nay oo aan aad ugu xanaaqsanay tiri, TikTokan iska dhaafaan ku weriya tiri. Waa maqlaysa hadda qolka tiriba.
Waa runtiis, wallaahi waa runtiis. Anaa habrarta hooyada la weeye.
Okay, Meeqa waaye marka lacagta ay hadda u baahan tahay? Ma 170 ama 200?
Ma aqaan waxay tahay wallah, abaayaa taqaan. Wallaahi billahi taala waa ku wareeray.
Hay weydii imse u baahan
Afar ilmood iyo iyada weeye, afar ilmood iyo iyada.
Waxaa weydiisaa soo dhawaad baalkale tigidka waa meeqa marka Xamar kusoo laabanaysiin? Idrisaa ku weydiiyey, muuta ka soo bax tigidka.
Adiga dee kulligood waa min kursi sooma ahan macala aniga min 150 waaya umalaynaya.
Waa 800 calaa qof, waa 100 iyo 120.
600 weeye, soo maha?
Ciyaal sarka waa 120, adigana waa boqol iyo konton.
Qoraya 150 lasoo qorayaa calaa qof.
Waayahay, okay, dhimay 800 wax badan.
Haa, adi 800, lacag 800 weeye.
Su-aasha aan wataa waxay tahay, gabadhu hadday Xamar ka soo carartay oo markay Xamar ka soo baxaysana loo diiday inay diyaarad raacdo oo la yidhi magaalada kama bixi kartid oo isdhuumashala gaari kaga soo baxday, waay hadda aan gabadhan lacag ugu aruurinaynaa oo Xamar dib ugu laabato haddayba Garowe joogto seef ah?
Gur taas ka jawaab, muuta ka soo bax.
Muxuu dhahay? Ma maqlin.
Hadde gabadhan Xamaray u dhalatay. Garowe waxay isu aragtaa gabadhan gurigeedii joogin bay isu aragtaa oo khasab kaga soo baxday gurigeedii iyo dhulkeedii.
Garaad waa
Qofka meeshuu yaqaana waa inuu joogo.
Maxay Laasacaano u tegi weydaa haddii ay raabti loo yahay?
Uga baxa dee wiilkan samafale waay Please. Idris hadalka uga
Laascaanood iyo Garowe maxay kala yihiin markaa?
Ani Garow waa ku koray.
Maya garaad, saas ma aha.
Haa, Habaryarey.
Muhiimadda meel walba Soomaali ay joogto gabadha
Aniga majeerteena isoo koriyey. Idhegeysta, idhegeysta, aniga gabadhaan meesha saaran hooyo iyo hooyadeed iyo hooyadey waa isku hooyo dhalad. Hooyadeed waa Majeerteen, aniga hooyadey waa Dhulbahante. Marka ani waxaa isoo korsaday Majeerteena isoo koriyey. Garowaana aniga ku koray yaraanteydii aa joogi jiray. Marka dee aniga meesha guriga meeshaan horta maanta aniga dhibaato kuma qabi, laakiin aniga meeshaas ciyaalkayga waxbarasho free ii haysteen. Guriga aniga aa deganaa kira laygama rabin oo guriga aabbaheeyuu ahaa, lacag la'aanu ii ahaa, waxba igama maqneen, ma fahanteen? Hadda marka hooyo lacagta oo aniga waxay iga bixisaa kirada iyo muxuu ahaa korontadeeda qaali waaye, biyaheeda qaali waaye, ciyaalka waxbarasho la'aanay guriga ii fadhiyaan, nolosheedana waa aad iyo aad ay qaali u tahay. Meeshaan meel lagu noolaan karo ma ahan. Mideeda kale qof ilmo wadataa aniga maanta ahay ma shaqeeye. Xamar markaa joogo hooygaygii waaye, magaaladeydii waaye, meeshaa rabaa deyn ka qaadan karaa, meeshaa rabaa geli karaa. Laakiin inta meeshaan waa gurigaas ku xirnaaw, gurigaan un ku xirnaaw, meeshii ma afnaqaano cimiladeeda, anoo dhan jirkiia igu gogo'ay, waa fahmi waaye meeshaan biyaheeda.
Lugaheyga haddaa aragtiin, wallaahi waa shahaadanaysiin. Maalin walba meelaa igo eyso lugta.
Garow waaba nooc kale miya?
Waa runteed, Garow qaali weeye walaale, Garowna way la qabsan weyn.
Waa runteed wey, isma afgaranayaan xataa.
Gurigay
Luuqad kalaa lagaga hadlaa Garow.
Xooray, dhegayso walaal, dhegaysta hal mar. Aniga gabadhaan walaashay weeye. Islaanta soo fuulisana saara shila taliyaan waa habrirta hooyada lalat, waa yaraantii ayeydey, ma garatay? Gabadhan habrirtay Maryam Faarac caddaa soo korsatay oo majarteena Cumar Xamuuda reer Mahada baa soo korsatay. Habrirtayna ma soo korsan. Sidaas bayna gabadha Garow nagula joogi jir, annaga oo yar yara Garow waa isla joogi jirna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma. Reerkaana ayaanti kow ay gabadhaan la dhahay waa ku dhaleen, waa maalintii wiilkeeda yarkaa laga qaadanayay, cunugeeda yarkaa maalintuu ninka ka qaatay oo iyadoo cunugeeda raadinaysa maxkamadda Daar Calisa soo fuushay. Maalintaasaa la yidhi gabadha annagaaba dhalnayba jaaw quustadaas, ma fahante? Garowna gabadhan waa ku dhiban tahay, way fahmi lada. Annaga waa la qabsanay Garow, intaasaas joognay, waa kusoo leeka, intaas kusoo leekaanay, laakiin iyada waa fahmi weyda, dhib bay ku qabtaa habeen iyo maalin. Wallaahi bilaahi tolaa waxay leedahay walaalay Garowa sidaan miya? Guri bay isaga jirtaa, ciyaalkeedii waxbarasho ma leh. Wallaahi koron biyaha daraad Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartoo laga goostay shalay subaxanaa soo daayey, ma fahante?
Okay, ina adeer.
Marka ma fahmaysaba, wixiiba ma fahansanaba. Korontadii sidoo kale, kiradii sidoo kale, lacag ku filan looma soo diro.
Maya, ina adeer, fiiri, ina adeer, waa dareemi karaa dhibka gabadha haysta, laakiin waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed in wax loo sheego, wax macquul ah oo ay dadka ku qanci karaan. Su-aasha aniga aan wataa waxay tahay 800.
Saciid laba nin soo dhawaad, madaxweyne soo dhawaad. Saciid laba nin soo dhawaad saaxiib.
800, 800 lacag badan ma ahan, gabadhan waa la sii karaa, kaligeeyaa bixi kara 800. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay, gabadha waxay igu tiri Xamar baan ka soo cararay oo reer baa i eryanaya, maxkamad baa la isaaray, tigidkii diyaaradda marka aan rabay inaan jartana waxaa la igu yidhi magaalada kama bixi kartid. Gaari baan soo raacay, 7 maalmood baan dhex kusoo jiray, hadda Garowe baan joogaa. Maxaan mar
Caawinaad oo ani meeshaan keliya hadda aniga maanta Soomaali uma soo ag fadhiisanin lacag un inta layga caawiyo oo Xamar lay diro. No way. Aniga waxaa ini dhahay idira kiiskaane iga soo afjara haddii aa awoodiin, maxkamadii iyo reerkii iyo dadkii ha laysku imaado oo maanta kiiskan ha layga soo afjaro. Ani lacag keliya uma imaanin. Waa run, aniga waa soo cararay, nafteydaana soo badbaadsaday, dhul aana soo maray, dhul wado 7 habeen anoo gabdho yar yar wato aa wado soo maray.
Dhul bay soo madhay 8 habeen baan raadinayna oo weyne meel jaan cirib dhigtay.
Soo waxaa
Niya horta ii kaadiya.
Okay.
Saciid laba nin aan soo qabtay.
Aniga maanta waxaa u baahanahaa ini dhahay waxaa ini weydiista garab walaalnimo.
Idris Beebe. Ii kaadiya.
War aniga reerkaan ima dhalin.
U kaadi, ii kaadi, ii kaadi, abbaa, ii kaadi, ii kaadi.
Aniga waxaa u baahanahay.
Saciid laba nin aan soo qabtay, u kaadi. Saciid laba nin awow soo dhawaad. Saciid laba nin oo gabadhan arrinteeda qaar waa maqashay ayaantii hore. Saciid laba nin oo gabadhan Xamaray kala carartay, saddex gabdhoo yaryar ay wadataa, Xamaray kala carartay, Garoway joogtaa. Waana runoo niyow yaa la iska dhigin, Garowe meel xun ma ahan, laakiin Garowe qofku markuu Xamar ciyaal Xamar uu yahay oo Garowe tagto, dadkii aad iskuma yaqaanaan oo badanaa dadkii aad uma taqaano, noloshuna way ku adkaanaysaa oo guri kira ah iyo waxyaalo aysan bixin jirin hadday madaxa la gasho, meelna aysan ka shaqeyn, waa dhibaato. Marka Saciid laba nin oo gabadhan waxay rabtaa in Xamar lagu soo celiyo. Rag waaweyn oo qolalka isla joognaatiin oo maqaayado waaweyn noo wada furan, adiga ninka la yidhaahdo Idris Beebe iyo Saciid laba nin, qolal waaweyn aa leedihin. Awow gabadhan marka in Xamar lagu soo celiyaa la rabaa oo ay meeshii ay ka tagtay ay ku soo laabato, qaabkaasaa la rabaa marka in maaragta wax loogu dhammeeyo. See kula tahay marka Saciid laba nin in arrintan, mise adaa kugu wareejiyaa inaad arrintan, maadaama qol weyn aan leedahay saaxib?
Weli ma fahmin, inaan bal fahmaan jeclaan lahaa.
Anaa u sheegaya.
Iyadaa kaa dabageynaysa.
Anaa u sheegaya Guri Ceelow, ninkani afar reer Garowe ma yaqaanin. Yow gabadhan reer Maxamuud baa ka soo cayrsaday Xamar, ma garatay? Garoway usoo carartay gabadhani, haddana Isaaq baa sheegtay oo yidhi annagaa dhalnay gabadhana, Dhulbahantaa dhalay oo reer abti u ah, ma garatay? Isaaq baa haddana yidhi annagaa dhalnay. Waa la dhibay, maxkamad baa lala fuulay, imtixaan baa la mariyey gabadhan, caruurna way wadataa, ilmaha hadda ka hor laga xaday, way sakaraaday, ma garatay? Gabadhii hadda waxay leedahay aniga Garoowe ma sii joogi kara, Xamarteydii ha liigu celiyo. Guriga aabaheedii deganayd kire lagama qaadaynin, kharash kuma soconin, magaalo ay ku kortay oo ay taqaanay bay joogtay. Ha laygu celiyo, Muqdishadaydii bay taagantay, nooliga ha layga bixiyo, ma garatay? Qaabkaa ha lay caawiyo ayay leedahay. Ani halkaa ha laygu celiyo, kiiskana faatixadana ha laii maro. Dad baa dhibay Hargeysa jooga oo le annagaa dhalnay oo maxkamad la fuulay oo imtixaan oo hawl mariyey. Gabadhaana waa la yaqaanaa hooyada, gabadh qayaadaa dhasho Kanada joogta.
Hadday halka ka degtay waa la yaqaanaa. Walaalkeed baa jooga Nairobi oo TikTok ay nala jooga, soo gala. Kiis muran geli kara maba aha, laakiin waxaa lagu furay gabadhii, depression baa la geliyey, stress baa lagu furay, imtixaan bay martay, ilmaha laga xaday xataa hadda ka hor buuqaas dartii. Marka inay gabadhan way dhiban tahay, in la caawiyayna u baahan tahay. Dadkii dhihi jiray waxbaan caawinaana way ka meermeerayaan. Marka Suldaan, arrintu waa sidaa. Ku soo dhawow, hambalyana waan ku leeyahay inaad doqonnimadii ka gudubtay, level 40 gashay oo dhaandhaan u gudubtay. Hambalyadaa waan kuu soo dhigay. Soo dhawow baan ku leeyahay, soo dhawow baan ku leeyahay.
Arka arka hawshaada wada xoor.
Siidaa Suldaan, siidaa.
Dheer mayde gabadha hadday caawin u baahan tahay, Gurceelow, caawi dee. Adiguba odayaasha meeshaan rangareeyaa ka mid tahay.
Maya, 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 awow fiiri, anigu awow dhinacaas waa layga khatarsan yahay. Wixii inaan isla wada aragnaa rabnaa oo gabadhan nooliga ay kusoo laaban awow laga bixiya, maadaama qol weyn aa leedahay, nin hafweyd aad tahay, weliba siyaasadda iyo waxyaalo badan, barnaamijyo badan falaqeeya, igana galgal badan TikToka. Xoorna waa nin walaalkeena. Gabadhan arrinteeda in la wada arko oo Xamar lagu soo celiyo. Nin guri aan kira lagaa qaadin iyo guri kiraa markaa gashay inay isku dhoweyn qof walba uu ogyahay. Gabadhan waxay ku tiri Xamar haddaan xataa dukaamadan aqaan deen ka qaato, dad iga sugaya macaamiil ah, laakiin meel aan ku cusuba deen haddaan ka qaato wax kastaa dhici kara, mana shaqeeyo. Guri aabbe iyo hooyaday Xamar oo ahaana aan deganayo tiri oo kira layga qaaday, nooligana sida kale ama aan rafta ama aan meel ka keeneen, welwel kira iguma haynay tiri. Gabadhan marka waxay rabtaa Xamar in lagu soo celiyo. TikTokana niyow qofka qadeeyay dadka ugu daran cashada. Marka gabadhan waxaa la rabaa in la soo celiyo oo Xamar ku soo laabato. Saddex gabdhoo yaryar wadataa niyow. Gabdhaha iyo wiilashana waa ogtihiin in gabdhaha badanaa moor koriinadooda iyo kawarqabkooda gabdhuhu inay saaitaa waa ogtihiin. Gabadhii way nala joogtaa, qol boqol in laisku dhiiba lama rabo. Maxaa xala intanada meesha saaran? Maxaan go'aanon gabadhan ka qaadanaa? Ma dadka dulmiyaan ka mid noqonaa mise gabadhii waa u wada gurmanaa? Maxaan samaynaa?
Gabadha waxay u baahan tahay usoo transport maaha ay Xamar ku tagto?
Haa, transport bisay u baahan tahay, wax kale uma baahna.
Maxay noqonaysaa transport? Muxuu noqonayaa marka?
Adigu waa 750, 850 kama badno.
Adama waa 800.
Dee wax weyn maaha sideed boqol.
sideed boqol meelahaas Waa Garowe.
Kontonkooda dheeriga.
Wax weyn maaha $800. Dee dadkii way wada joogaan hadda, ummadda Soomaaliyeedna way daawanaysaa gabadha hal caawiyadii 800 waxba maahe.
Haddii xataa gifti xataa way la bixi kartaa, cash telefonkeeda ku qaadan kartaa. Waa hooyo niyow. Guri kira aan lagaa qaadin markaad degan tahay iyo meel kiraa markaad tagto isku nolol ma ahan. $100 hadday hesho qofka kira laga qaadan, korontada, biyaha iyo raashinku waa ku filan tahay. Ilaahay wixii kale u qabtaa. Marka haddii conis lagu diraayo gabadhan, conis haddii lambarkeeda soo qorato loogu diraayo, ayada ha soo qorato.
Gurceelow.
Intaas aniga iga badan.
Gurceelow. Ina adeer gacliyo gabadha hooyadeed soo Kanada joogto horta?
Hooyada waa qof beeshina. Waxay tiri aniga hooyada wayba xanaaqsanta, waxay tiri naagta TikTok baan marka hore ku
Hooya halkee bay joogtaana? Hooyada halkee joogtaa?
Hooyadeed maba shaqayso.
Maamada waa maamo beeshina.
Waa beeshin, maba shaqaysana.
Waxay Kanaday joogtaa, waxay tiri.
Sharci weynna ma lahan. Sharci weynna ma laha.
May ukaadi, Kanaday joogtaa. Waxay tiri TikTokan isku khilaafnay, maadaama gabadheedii tamaandhay TikToka kuma fiicna, iska dhaaf. Maamada halkaas iska qoonsan yihiin. Waxay tiri TikTokan iska dhaaf, naagahan aan ku dhalin iyo baktigan kaa daba wareegaya adaa noo keenay, TikToka maandhay faraha ka qaad. Maamada halkaasay ka xanaaqsan tahay.
Bayda horta waxaa jirta cilad kalaa jirta oo dadku hadda waxay dhahayaan hooyadeed baaba Kanada joogta.
Haddana qolku way noogu
Dee dadka Kanada joogo dhan ma inay awoodaan baa laga yaabaa $800 inaysan awoodin baaba laga yaabaa oo aysan haysan oo qurbaha nolol cajiiba ka jira. Qof kastoo qurba jooga dee
War waa salaamay, kor baa joogaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horyeelax waa ku salaamaya, soo dhawow imaam.
Muud galinaada.
Saciid, waa ku salaama qalas.
Salaamullah walaalkay. Ma Gurcelo ow, waxaa samaysaa gabadha caawi, wixii aad ka caawin karta ka caawi, wixii kale oo aad ka badin weydidna iisoo dir, anaa u dhamaystiray insha Allah, ma garata?
Haye.
Ha may caawiya.
Falowdhe Saciid laba.